Hoos riyadaada maalgeli, ayadaa miro dhali, mar unbaad maal heli, maskaxdana kuu degi. Muna iyo miska muusigayga daawani, miro dhali, mar unbaad maal heli, maskaxdana kuu degi. Muna iyo miska muusigayga daawani.
Mar unbaad maal heli, maskaxduna kuu degi, kuu degi, kuu degi. Mar unbaad maal heli, maskaxduna kuu degi. Legend saas waaye. Hey, welcome guys, soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibadana sharafta iyo qiimaha leh, halkan kusoo dhawaada. Waan rajaynayaa wax kastoo ay idin tahay inaad caafimaad qabtaan. Waayahay, heesta maanta aan idin wada aan doonayno inaan reaction ka bixino waa mid ka mid ah rapperada Soomaalida, dhalinyarada gaar ahaana labadii sano u dambeeyey kuwo soo hanaqaad mid ka mid ah. Fanaankan magaciisa si saxa uma aqaano, Alfanaan Wisba ayaa la yidhaha. Haddii magaciisa saddexaan aad taqaano, waad kusoo qori kartaa barta commentiga. Alfanaan Wisba ayaa ugu qoran. Fanaankan taariikhdiisu ma dheera. Fanaan hore uu ahaan jiray, sida hadda 4 sano ka hor laga qaaday muuqaal hees isagoo si toosa telefishinka RTN waraysi loola yeeshay. Heestii ugu horreysay ee uu qaaday maxay ahayd?
Bal ii yara qaad.
Heesta ugu horreysay waxay ahayd lugta dhiibi dhiibi, muusigana ila dheel, dhaxda dhaqaji, dheeshana ila dheel, bilane ila dheel, oono ila dheel.
Haddaba fanaankan haddii aan idinka warramo, wuxuu kusoo caanbaxay rapkii ugu horreeyey ama heestii ugu horreysay ee uu qarxday waxay ahayd Aniga Mar Horaa Sameeyey, oo ay isla qaadeen Alfanaan Sharmaboy. Fanaankaas sida ayuu saaxadda kusoo fulay, waana nin dhalinyaro oo rapper ah. Heestan waxaa la yidhaahdaa aan reactionka hadda ka bixinayno Aniga Waa Sarreeya, ilaa 1995-tii. Dabcan waxaan u malaynayaa 1995-tii waa marka uu dhashay, sidaa ayaan u fahmay. Heesta waxaa iga gadan backgroundkeeda iyo qaabka loo soo diyaariyo, video editingka iyo anyway shapeskooda oo dhan. I think waxaan dhihi karaa aniga really waa fantastic, waana complete, wuu dhammaystiran yahay ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale fanaankan waa fanaan da'yar oo doonaya in uu jiibsado. Channelkiisa waxaa ku xidhan in ka badan 200,000 oo subscribe, taas oo kusinaysa in really uu samaynayo maxay upgrading. Bal aan sii dayno rapkan ama marka ugu horeysa aan isla daawanaba. Introga ama videoga waxa lagu dahfuray runtii really really waa amazing. Backgroundka oo kale really isagana waa diyaarsan yahay. Haye, get willi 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 miyaa laga heli? Waxaa ka baxay waa maxay? Waxaa saaxiib soo sheegay.
Helin abaal lii gelin, anigu waan horeeya, si baan u sarreeya.
Directorka waa Victor Daniel. Waa dabcan waxaan malaynayaa waa team isaga la shaqeeya mid ka mid ah.
Oh, it's Shaki Day on this.
Anigu waan sarlii gelin, anigu waan horeeya, si baan u sarreeya, anuun hil helin, abaal lii gelin, anigu waan horeeya. Let's get it to the top, up top, let's get it, let's get it to the top, let's get it, let's get it, let's get it to the top, up top, let's get it.
Mar unbaad maal heli, maskaxduna kuu degi, kuu degi, kuu degi. Mar unbaad maal heli, maskaxduna kuu degi. Legend saas waaye. Haddii maanta aad doonayso inaad hanti yeelato ama aabad adduunyadan ka gaadho heer iyo maqaam sare, iska ilow waxa negativeka ah ama dadka ay kaa sheegayaan ama dadka doonaya inay noqdaan. Dabcan qof waxa uu yeelanaya negative iyo positive. That's why marka you gonna forget it when you wanna, marka aad doonayso maxay inaad gaadho waxa la yidhaahdo maxay successful ama winning, guusha aad doonayso. Marka waxaan dhihi karnaa heestan waxa ay ka hadlaysaa reality-ga for personalka ayay ka hadlaysaa. Gonna marka go forward baan leenahay. Marka haddii laakiin aad samayso a lot of struggle, halgan badan, you're gonna be finally successful person. Waxaa noqonaysaa waryaa adiga Ingiriisaa ku hadlayahay. Raalli ahaada asxaabteeda, dad badan oo waa ila taraaraxday, ya waa ila taraaraxday. Marka inoo wada video.
Let's get it. Waxaan dhashay 95, degankaygu waa Mandheere, waxaan nahay laandheere, gelayda daaqo celdheere, hamigaygu meel sare, hadda tahay big nigga igu tiri ina nahay fuck. Waan bedelanahay, dadkaan ka duwanahay, waan faraxsanahay markaan keli ahay, waan dawaqsanahay markaan maqlo buuq buuq. Niggas acting qani, maysan ahayn funny, nus dollar ii tuur, maysan ahayn qani. Muqdisho magaalkee waay, Hargeysa magaalkee waay, Jigjiga magaalkee waay, Jabuuti magaalkee waay, Nairobi, My city, my city, my city, my city. Anigu waan sarreeya, si baan u horeeya, anoon hil helin, abaal lii gelin. Anigu waan horeeya, si baan u sarreeya, anoon hil helin, abaal lii gelin. Anigu waan horeeya.
Anoon hiil helin, abaal la ii gelin, anigu mar walba waa sarreeya. Ogow inaad adigu mar walba sarreyn karto, waa haddiise adigu aad iska shaqayso oo aad aaminto waxa aad tahay. Aamin waxa aad tahay. Waxaan u fahmay halkaa inuu ugu jawaabayo dad nacabkiisa ah oo celay. Haye, ku soco.
Gelin. Anigu waan horeeya, si baan u sarreeya, anoon hil helin, abaal lii gelin. Anigu waan horeeya. Let's get it to the top, up top. Let's get it, let's get it to the top. Let's get it, let's get it, let's get it to the top, up top. Let's get it, let's get it. Pressure baa ku saaran, waa mid la garan karo. Ebe kuma bada waxaadan awoodi karin, caraha u qaadin waxaadan heli karin. Kor iyo hoos riyadaada maalgeli, ayadaa miro dhali, mar unbaad maal heli, maskaxdana kuu degi muna.
Marka aad fiiriso heestan qaabka loo qaaday, runtii guud ahaan aniga waxaan leeyahay waa diyaarsan tahay heestan runtii. Waxa aan u fahmay in ninkan dhalinyarada uu dad hore oo isaga hadda ka hor ay magaranaysaa is hayeen inuu ugu jawaabaya. Fanaankan inta badan markii channelkiisa aad gudaha u gasho, heesaha inta badan ama raabka aan dhaha uu soo qaaday inta badan waxay u badan yihiin isaga inuu maaragtay aad iyo aad dad nacabkiisa wax noocaasa, sidaan u fahmay weeyaan, inuu ugu jawaabayo ama welina uu sii wado, taasna uu leeyahay markaasi fahmaysaa. Marka runtii waxaan leenahay hore u soco saaxiib Wisby. Haddii videogaygan ay kusoo gaadhana oo aad daawatana, waxaan rajaynayaa arrintan inay kusoo gaari doonto. Horey u soco ayaan ku leeyahay. Dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa saaxiib.